Qaar ka mida ganacsatadii hiliblayaasha ah ee ku barakacay suuqii gubta ee Waaheen, gaar ahaan ganacsatadii hilibka ee Nafaqo, ayaa cabasho ka muujiyey qaabka ay guddida hilibleydu u maamulayso gurmadka iyo caawimada loo qorsheeyey dadkii hiliblayaasha ahaa ee hantidoodii ku gubatay dabkii qabsaday suuqa Waaheen. Haddaba hiliblayaasha ayaa fariin u diray maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo guddida heer qaran ee taakulaynta suuqa Waaheen iyo madaxweynaha, iyaga oo ka codsanaya in arrintooda hoos loo eego, maadaama oo ilaa hadda aanay jirin wax caawimo ah oo soo gaadhay.
Anagu maantidaa dulman baana iska degan meeshooda joogta, haddana magacoodii la qoranaya la qaadanaya uun. Waxaanu aragnay ma jir bacdiyaalka ee bacadkaa degan, waxna soo gaadhina ma jiraan. Magacyadeediina waa la gudbistay, lambaradeeda waana laga qaatay, waxna loo keenana ma jiraan. Nimankana saddex nin baanu qorannay, aanu geysanay meesha. Saddexdii midna waxba annagana may soo gaadhsiin. Qof qofna way noo garanayaan, qof aanay garanayna ma jiraan. Saddexduba waa hilible. Waxaan ka codsanayna anagu dawladdeeda sharafta leh ee noogu tala gashay annaga inaan waxna saa ma caawimana soo gaadho, in annaga dawladdayadu noo hayso wixii ayna siinayso. Waagii bar waxaa naloo soo sheegay imika warku nagu soo gaadhay in magacyadeedii qaar kale lagu beddeshay oo iyagu garanayaan lacagtii kaga guranayaan baanka. Lacagtiina baankay taala. Markaan baankii tagnana maxaa idinka gutay baana lagu leeyahay oo nalaga hor imanaya.
Maanta inan yar oo busaare eradaya oo waxba na siinayn oo waxba noo tarayn oo inaan noolayba ogayn ayaa madaxna looga dhigay. Annagu waannu gubannay, waannu baaba'nay, hoy kaleba maan lahayn. Haddaan duuyo haystay iyo haddaan wax kale haystayba, waxaannu leenahay ha nalaga qabta nimankaa, nama matalaan, ma naqaanno. Qaar baa xidhan oo damiinka loo diiday oo xoolo ku go'een. Annagu cid kaleba u caban mayno, madaxweynahayagaannu u cabanaynaa, Muuse Biixi Cabdi baannu u cabanaynaa. Annaga cid ha noo dirin, adigiyo Ilaahay baanu egin. Jawaab warana waan kaa sugayaa degdega.
Waxaanu qalnaa waa xoolo dayna. Xoolaha yagii mool iyo maad wixii aanu lahayn waxay ku guteen sariibadda Waaheen agagaarkeeda. Dad ayaa naloo sameeyey saddex nin oo la yidhi idinka ha idinka socdaan. Saddexdii nin Dahabshiil bay dhex fadhiyaan. Markaannu u tagno indhahayna kaga soo dhacayna wayna soo qabsanayaan. Dawladduna wixii ay gacanta ka soo saartay dawladdu ha la xisaabtanto, halkay geeyaana ha weydiiso dawladdu. Halkay atidii ay ka soo qaadeen ee yidhahaan hiliblaanu sina, annaga waxba annaga namay soo gaarin, cidina annaga namay caawin.
Lacag wixii ay qorteenna hilible qof quri kamuu soo gaadhin. Dadkaa gubtay ee dhibaatadu ku dhacday ayuun baanu nahay. Markaa waxaannu dawladdeeda sharaftale ka codsanaynaa, oonu maayirkayaga aanu aad u salaamayno, oaanu ka codsanaynaa ina baahidayada hoos loo eego. Meheradii baa naga gubatay, tii amaahaannu ku lahayn maalintii baa noogu dambaysay.
Waxaan madaxweyne kuu sheegaynaa, annagoo dadkii Waaheen ee gubtay aanu nahay, inaan wax allaalo wax hantiya oo na soo gaadhay amba wax hantiya oo nala siiyey, raashinaa la soo dhiibay, dhaynayaal baa lagu rartay. Dallaadaa la soo dhiibay, dhaynayaal baa lagu rartay. Lacag baa la soo dhiibay, saddex nimo dumara footobeegayaa la kaxay, intii kale dumar kale guryaha la soo kaxaystay. Waa raggii layidhi waa la magacaabay. Waa saddexda nin ee ku jira ee Siciid ka mas'uulaya guddoomiyahayagu. Madaxweyne, ha nalaga soo gaadho, ha nalaga qabto, waxba nalagama iibsado. Maati baanu nay, agoommaanu nay, dad jilicsan baanu nay.
Caawintan intaa la bixinaya ee dadweynayaasha la siiyey, bacadlayaasha la siiyey, cid walba la siiyey, qof hilible ahoo la siiyey oo maanta loo yeedhay haba yaraatee ma jirto. Waxa weeyaan xoolihii sidii aannu sarbadayadii uga soo baxnay, dayn mooyaane wax kale oo nagu dhacay ma jirto. Guddidayadii dee ay annagana qalintaartay iyo dee madaxweyne inaan annaga waxbaba naloo qoondaynin oonanu liiskaagaba ku jirin, maxaa annaga loo qaadi waayey arrinkayaga?
Guddoomiyahayagii iyo kuwii ku xigay intoodii iyo intii aanu dirannayba waxba noomay qabanin. Markii aanu dirannay, aanu meeshii geynay, aanu liistaynay, dantooduunbay fushadeen. Wixii ay qorqorteen intay naaga caafadaha guryaha ka soo saareen ee guryaha ka keeneen, ayuu mid walba intuu saddex kaar soo furay ayuu saddex naagood aanu garanayn wax ku qortay. Hilible magacoodiina bartaasuu ku baabiyey. Marka annagu nimankaanu ka cabanayna, aanu aad u cabanaynaa ee hadday raashinkii tahay u tashaday, hadday lacagtii tahay u tashaday, haddii waxaan kuuhi meelna la siinaya u tashaday, intaba maayir waxaan kaa codsanaynaa afartaa nin inaad naga qabato. Waxaa bartaa maantana soo joojiyey ee cabashadayada halkaana keenay ee Isku kaaya keenay waa dan adag. Maayir dib noo eego, hoos noo eeg. Waa guddoomiyaha, waa ina Ciroole, waa Najax, waa Jaamac Qadar. Afartaan iskaashatada Nafaqa maba matalaanba.
Dalada ayna siin, raashin baa ayna siinin, lacag baa ayna siin, wejigarashay ku bixinaya nin walba gurigiisa kaadhkiis weyn. Dawladdu annaga miisaskaan ugu timaado ana laga qoro.
Halkan waxaannu ka cambaaraynaynaa saddex nin oo guddi iska dhigay. Haddaan nahay iskaashatada Nafaqo, gaar ahaan dadkii suuqa Waaheen ka soo barakacay ee guryahoodii iyo hantidoodii iyo macmiishoodii iyo dadkoodii waxoodii is waayey, rag baana qorqortay oo magacya naga qoray. Magacyadeydin meelay geeyeenna mooyi. Dadka intii ay oggolaayeenna taleefanay kula soo hadleenoo qaar baanka taga bay yidhahdeen, qaar halkaa mara bay yidhaahdeen. Marka annagu ragga annaga nama matelaan. Maayirkana waxaannu leenahay, dee arrinkaa adaa ugu dhowdhowe, si gaar ahaanad wax uga qaboo naga soo warhe.
Nahay qolada saribadda ee Waaheene darxumadaasi dibadda noo soo saydhisay. Waa afar nin, afartaa nin way wada socdaan. Iskaashatada Hilible Nafaqaanu nahay, annaga nama matelaan, waxna ma weydiin karno.
Waa Hibe Ibraahim Saabti.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.